Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada, maadaama waqtiga salaada ee magaalada London ee aad i aad haatan aad moodo in xilligii qaboobaha loo sii yaro siqayo. Sida aad la socotaan, xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska ayaa aad i aad u sii cuslaanaysa. Biilashii ayaad waxaad moodaa inay aad u sii badanayaan. Dhanka maciishada ayaa raashinkii isagana waxa uu yahay midda runtii bulshada ee aad i aad ay u dareemayaan in marka ay shopping ay sameeyaan aad saameyn u yeelatan. Ugu daran waxaa weeye dhanka biilasha gaaska iyo korontada oo runtii reeraha waddankan Ingiriiska ay aad i aad ugula daran yihiin. Local authority-yada badan ee ku yaala waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London, 32da council ee ku yaala ayaa councilada qaarkood waxa ay qabaan qaybo loogu talagalay in dadka ku nool waddankan Ingiriiska oo dhibaatada dhanka dhaqaalaha haysata in ay markaasi saacidaan. Arrintani runtii qofka waxa uu ka ogaan karaa in uu galo website-ka ee ay dowladda waddankan Ingiriiska ay leedahay, ama waxa uu si toos u gali karaa haddii aad degan tahay Barking and Redbridge oo kale, ama Brent aad degan tahay, ama aad degan tahay Hounslow. Website waxay leeyihiin u gaar ah oo local councilada ay leeyihiin. Local councilada website-yadooda gudahooda ayaa markaas waxaa lagu soo daabacaa shirkado ama hay'ado ay dowladda waddankan Ingiriiska ugu talagashay reeraha dhaqaalahooda yaro liito ama biilasha dhibaata ka haysata ama waxyaabo kale ka haysta in ay markaas ay u galaan, isla markaasina ay u sheegaan dhibaatada haysata. Kadib estimate ayay sameynayaan, intay awoodaan ayay markaas culayska ay ka qaadayaan. Marka dad badan ayaa su-aalahaas inta badan na soo weydiiya, sidee lagu helaa? Sida aad ku helayso oo keliya waxa weeye waa in aad markaasi gashaa website-ka local authority-ga aad degan tahay, adigoo markaasi og biilka gaaska ama korontada lagugu leeyahay. Ma aha in aan noqono dad indhaha ka xiran ama dad aan runtii waxba ka ogeyn xaaladda waddankan Ingiriiska. Waxaa loo baahan yahay mar waliba in aan eegno local authority-yadeena isbedelada ay sameynayaan. Isbeddelkan waa wax muhiim ah loona baahan yahay in ay reeraha mar waliba ay la socdaan. Haddii kale waxaa imaanaysa adigoo biilashii hore lagugu lahaa oo aadka u tirad badnaa in xilliga haatan lasii galaya oo qaboobaha ah in gaas badana isticmaasho, koronto badana isticmaasho, kadibna aad awood u yeelan weyso in aad biilka dhiibato. Dadka caddaanka ayaa waxay yidhaahdaan hadda muddooyinkii dambe inay xaaladda nolosha waddankan Ingiriiska isbeddeshay, laba shay mid doorta: in aad raashin badan aad cuntaan ama inaad biilka iska dhiibtaan. Marka iyagu waxay yidhaahdeen tan ugu horreysa waa inaan sameynaa inaan biilasha iska clean garayno, kadibna wixii ka soo hara dee wax uun inaan markaas aan nolosha aan ka dhiganno. Telefishinada waddankan Ingiriiska ayaa waraysiyo kala duwan waxay ka qaadaan bulshada. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad waddankan u dhashay ama dadka caddaanka waddankan u dhashay oo runtii ku tusaya guryahooda nolosha ay ku nool yihiin, iyagoo markaasi soo bandhigaya in ay soo iibsadaan raashinka dhacaya, ama qaarkood aad moodo in frinjeerada qaarkood uu ku dhexdhacay, ama breadkii oo markaasi freezer la geliyey, ama raashinkii kaleoo freezerka la geliyey, waa raashinkii dhici lahaaye. Sababtan waxa ay sheegeen in ay runtii ay doonayaan in ay lacag uun beerqaamiyaan. Xilligii hore ayaa qofku markii raashinka hal maalin uu ka dhiman yahay laga yaabay inuu qashin ku dari jiro, laakiin haatan ma jirto oo nin waliba inta u haysto ayaa waxa uu sameynaya intuu kayd u gashto ayuu ilaashanayaa. Marka fadlan, haddaad ku nooshaha waddankan Ingiriiska ama xaaladda dhaqaalahaada, qof aysan xaaladiisa dhaqaalaha aysan liidanin ma laha. Waayo, haddii mitir cubigii gaaska ama korontada la isticmaalayo cirkaas isku sii shareeraya, aaday u adag tahay. Aniga haatan idinla hadlaya, within 2 days gudahooda ayaa waxaa marayaa 16 baan iyo 17 b. Waa u jeedaa saacad horteeda ka muuqataa. Waa 2 maalmood oo keliya korontadii keliya la isticmaalay, gaaska kada. Okay, haddii markaasi maalin waliba 8 baan oo koronto aad isticmaasho a day, 30-ka maalmood maxaad isticmaalaysaa? Waa lacag badan. 10-kii maalmood waxaa laga yaabaa 80 baan inaad isticmaasho. 10-kii kale ku dar waa 80 kale. 10-kii saddexaad ku dar waa anada 80 kale. Marka waad dareemi kartaa in korontadii ay aad aad qaali u tahay. Maxaa keenaya marka inay korontada sidaan qaali u noqoto? Waa isbeddelka jira iyo isticmaalka guriga oo aad moodo in uu wax uu naga khaldan yahay. Wararkii hadda ka hor aan soo daayay oo muddo 2 bilood ka hor ayaa waxay ahayd, dowladdu waxa ay sheegtay haddii qofka uu washer mashiinka iyo dryerka uu isticmaalo wixii ka dambeeya 7 o'clock afternoon inuu raqiis yahay.
Ha isticmaalina ayaa la yidhi 5 o'clock ilaa iyo 7 o'clock inta udhexaysa. Don't switch on washing machinadaada iyo drygaaga. Waa aqli. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu xisaabtamo. Waayo waxaa lagu jiraa timekaas, waa xilli la yidhaahdo rush hour oo qof waliba uu gurigiisa u joogo, isla markaasina qof waliba uu doonaya inuu dhar dhaqo, dharkana uu khalajiyo, soo ma? Sidaas darteeda dowladda waxay dhahday haddii xilligaas ilaa xilligaas intuu dhexeeya aadan isticmaalin oo aad 8da wixii ka dambeeya aad dharkii dhaqato, haddaad badato one hour, one hour and half ayaad dharkii dhaqaysaa, ha badnaad ama ha yaraadaan, lacag ayaad save garaynaysaa. Sidaas darteeda dee maskaxda hala furo, dee wax un hala dhegaysto. Haddaad wax dhegaysataan, wax qurux badan baad ka ogaanaysaan, laakiin haddaadan wixii la akhrinin ama aadan ogaanin, dee biilasha saana u soo badanayaan. Teeda xigta, waxaa iskuulladii ayaa xirnaa. Maadaama iskuulladii ay xirnaayeen, waxaa dhacday in carruurta aad u isticmaalaan PlayStationada, telefishinadu ay wada shidan yihiin, biilashana taas ayaa keentay in reeraha biilasha ay ku bataan. Marka fadlan, maadaama iskuullada la furayo, dhaqdhaqitaankana uu badanayo, washing machinada isticmaala wixii ka dambeeya 7 o'clock afternoon ilaa wixii ka dambeeya, waa 7da habeennimo wixii ka dambeeya. Qiimaha electricada waa jaban yahay. Waxaa kale oo jirta oo sir kale ah in shirkadaha ay qabaan fix price, in ay lacag fix ay kaa qaadaan. Standard haddaad qabto, priceka markuu dhacayo ama kacayo waa sida dahabka oo kale, waxyaabaha la iibiyo. Dahabka iyo lacagaha la kala sarifto waxay ku xiran yihiin isbeddelka waddanka markaasuu ku jiro. Marka gaaska waxaa jirta markuu qofka standardka uu qaato, priceka waa waxaa weeye mid yaro dhaqdhaqaaqaya, cirkaas buu galaya, dhulkuu soo galaya, waa uu kacaya, waa uu soo degaya, waa uu kacaya. Marka qofka waxaa laga yaabaa in gaas badan lacagtiisa laga qaado, waayo isbeddelkiigu. Laakiin marka agreement shirkadda wada gashaan, aad tiraahdo 12 bilood aniga waxaan qaatay systemka noocaasi ah, waxaa laga yaabaa bishii inaad dhiibto £50 oo keliya celcelis. 50kaas intan uma dhaafaysid, halkan uma dhaafaysid. Marka fadlan, bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool, qof waliba waa ogyahay xaaladeena dhaqaaluhu inay liidato. Waan dareemi karnaa inay biilasha aad inoogu sii kordhayaan. Waan dareemi karnaa inay carruurta yaro korayso. Waan dareemaynaa in xilli waxaa la gaaray food bank ayaa jira, meel raashinka laga doonto oo dadka dhaqaalahooda liito. Soomaalida kuma jira. Soomaalida waxaad moodaa, I don't know qofka dareemay in kale, laakiinse xaaladan baanu haatan lagu jiro, qofka Soomaaliga, alxamdulilah, ilaahna barakee, inuusan shaqadiisa ahayn, mise dhaqaale ha kaco mise dhaqaale ha dego, they don't care at all, because manihi dad cilmi ku socda, manihi dad xisaabtama manihi, because shilinka kusoo galaya waxaa laga yaabaa inuu kuu soo galo si easy ah, si easyona kaaga baxaya. Qofka hadduusan dhididin ama maanta aadan soo shaqaynin, ma dareemi kartid lacagta. Laakiin haddii lacagta aad u dhidido, waxaad markaasi samaynaysa wixii kaa baxaya iyo waxa kusoo galaya ayaad dareemaysaa. Marka fadlan asxaabay, qof kasta waa inuu ku socdaa wixii ka baxaya. Markaad shopping aadaysaan, dee intaad u baahantao keliya soo iibso. Whatever you need soo iibso, wixii kalena iskaga tag. Laakiin haddaad dhahda trolleyga iska soo bixinaya sida xilligii hore kale, dee xilligii hore lama joogo. Xilli waxaa la joogaa wax waliba is very very expensive ah. Qofka hadduu ugu jiro meter readingka, meter readingka gaaska iyo korontada, laba hal shay rabaa inaa idin kala caddeeyo. Dadka qaarkood waxaa ugu jiro smart, sida anigoo kale smart ayaa ugu jiro. Smartiga waxa weeye credit cardkaaga ama debit cardkaaga ayaa intaad rabto ku shubanaysaa. Dee waxaad ku shubato ayaad cunaysaa. Gaas waxaa leeyahay smart, waana midda ay dowladda waddankan Ingiriiska u ololeynayeen, ay yidhaahdeen waddan kasta oo waddankan Ingiriiska qof kasta oo ku nool United Kingdom waa inay smart isticmaalaan. Smartigan waxa uu ku fiican yahay walwal kuma hayo. 5 baana ku shubanaysaa, shantaas markay dhimaata adiga ku darso, waa kii lacagta lagu shuban jiray. Waxa uu kaga wanaagsan yahay oo keliya, adigoo joogta dibadda ayaad gurigaada korontada kusoo shuban kartaa, adigoo UK joogta oo shaqadaada joogta carruurta ugu soo shuban kartaa. Whatever you put, whatever you use, that's it. Ma dhib badna. Kan meter readingka Mar kasta waxaa wanaagsan qofka meter readingkiisa gaaska in bil waliba uu ku qoro. Haddaa EDF tahay ama gaas aad tahay, ku qor oo sheeg, waayo inta badan estimate ayay isticmaalaan. Inta badan reero ballaaran ayaa u badanaa, reero badan oo waxay ku leeyihiin reerka hadday shan yihiin ama four bedroom ama three bedroom ay ku nool yihiin, how many head radiator ayaa guriga ku rakaban? Reerkan waa imis qofood? Shan qofood. Shan qofood waa ay qabaystaan, shower bay sameeyaan, waxyaabo badan bay sameeyaan. Sidaas darteeda waxaa imaanaysa in lacag badan reerka loo soo diro oo iyagaba isticmaalin. Laakiin meterka haddaad qorto oo aad u sheegto bil waliba intaad isticmaasho, priceka qiimaha gaaskaaga wuxuu noqonayaa intaad adiga isticmaashay. Marka dadka qaarkood quarter u dhiibaan, 3 bilood. Dadka qaarkood bil bay u dhiibaan, sida anigoo kale bil ayaan u dhiibaa. Every month markay bisha 1 tahay ayaa direct debit qofkii qaban ha loogu baxsado, qofkii kalena ha iska dhiiba lacagta, yesanbaba kugu badane. Marka meterka fadlan mar waliba waa inaad iska qortaan. Haddaadan meterkaasi qorin, warqado waxaa la isku soo daraa aad u fartiro badan oo saanoo kale ah. Soo ma jeedaan warqadahaasi? You don't understand, no one understand. Biil tiro badan ayaa ku yaala, canshuur tiro badan baa ku taal. Laakiin midda keliya aad ku xisaabtan karto oo aad markaasi ku fikiri karto waxaa weeye, waxaad qoranaysaa intaad isticmaashay, intaasaa lagaa jiray every month. And monthly yaa fiican, monthly waayo lacagta kugu badanaysa. Quarter haddaad geyso, lacagti baad kugu badanaysa. Hadday lacagta kugu badatana, dee dhibkii rafaadkii ayaa kugu sii badanaya. Marka runtii waxaa la gaaray xilligii salaada maqribka ee waddankan Ingiriiska. Hadduu Ebraal ka noqdo, arrimahan gaaska iyo korontada iyo dhanka housingkaba, wararkan wararka xiga ayaan isku dayi doonaa isbedelada dhanka housingka ama dhanka gaaska iyo korontada oo aad moodo in aan wax weyn aan doonayno inaan ka ogaano haddii Ebraal ka noqdo. Asxaabiga, waa maalinta ugu dambeysay bisha August ee sanadkani 2023-ka, 31-ka weeye, 15-ka bisha Safar haaf ayay maraysaa, bishii labaad ee muslimiinta ee hijriyadda 1445. Haddii Ebraali uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan warar kuwaana ka xiisa badnaa idiin soo gudbino. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed in uu guurka u fududeeyo. Runtii inta aan haatan newska ku jiray, waxaa dhanka takiska lagu soo diray, waxaa la yiri hooyo Safiya Cabdi Faarax iyo aabe Saciid Sheekh Axmed ayaad ilowday. Runtii ma iloobino, waayo wiilka iyo gabadha labadaba runtii aabaha iyo hooyada inaan sheega ayaan jeclahay, laakiin siday doonta ahaato waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahi subxaana wa tacaala Cabdikariin Saciid Sheekh Maxamed Faarax iyo Yaasmiin Axmed Ismaaciil Gaas oo arooskooda maanta uu ka dhacay magaalada London, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, yaa rab, ilaah ha barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan kagu baryaa guurkooda inuu ka dhigo guurkii ay lagu nasto oo markaasi lagu nagaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, maadaama xilliga salaada maqribka la gaaray, soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, khayrkii wanaaga mar walba isfarayno inuu Ilaah naga aqbilo. Waalidiinta Soomaaliyeed Ilaah u naxariisto, inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta dhaawac inuu dhaawaca ka qaado, yaa rab. Anigoo Saalim Dhoore waxaan isku dhaafnaa asxaabi, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.